Waxaan halkan kaa barayaa saddex nooc oo haweenka ka mid ah oo aanan laga agwaayin ragga shiidka ah. Haweenka lagama helo ragga taajiriinta ah agtooda keliya ah, balse waxaa sidoo kale laga agwaayin ragga saboolka ah ee aanan waxba haysan. Inkastoo haweenka ay u muuqdaan in badankood aanan laga agwaayin ragga taajiriinta ah, haddana ragga shiidka ah ayaa sidoo kale dhankooda haysta awood ay ku soo jiitaan dumarka. Haddaba saddexda calaamadood ama lagu garto ama ka mid ah dumarka noocaasa aan wax kaga sheege dhagaha iyo amaahi. 1, jacaylka aan shuruudda lahayn. Tani waa haweeneyda uu jacaylkeeda dhabta yahay, islamarkaana ninka aanan ku jeclayn faa'iido ama lacag. Gabdhaha noocaas ah waa mid garab taagan ninkeeda iyadoo ay jirto inay haysato xaalad dhaqaale. Waa tanseygeeda ugu samirta culays walba oo islamarkaana mar walba ku dhiiragelisa inuu ka gudbayo, islamarkaana guushu ay imaan doonto. Waayo ninkii sabra ayaa siciis dibi dhala ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Saa darteed marba haddii aad haysato qof wax walba kugu samrayo, kuguna dulqaadanayo, kuna dhiirigelinayo, xaqiiq waxa ah hubaalna ah in aad guulaysan doonto wakhtiga noqotaba. Waayo waxaad haysataa qof had iyo jeer xaggeeda aad ku weyn tahay una saaran tahay madaxa korkiisa. Number 2, tan saaxiibka wanaagsan ah. Haysashada haweeneyda noocaas ah waa mid ka mid ah dareenka ugu wanaagsan. Dadka waxay u haystaan in labadiina uu jacayl idinka dhexeeyo, balse xaqiiqada ayaa ah in aad saaxiibo un tihiin, kuwaas oo aanan wadaagin wax dareen ah, keliya ay ka dhexayso saaxiibtinimo, walaalnimo iyo isfahan isu soo jiiday labadooda. Lagumana micneyn karo labada qof haddii ay isfahmaan inay qasab noqoto in uu xiriir ka dhexeeyo ama ay wax wadaag yihiin. Gabadha noocaas ah waa mid aanan danayn haddii aad haysato lacag iyo haddii kale. Waxay kuu qabato ayaa ah inay ku taageerto ama gacan ku siiso mar kasta oo ay awoodo, waxna xaggeeda ay jiraan ama ay kugu dhaanto, midee doontaba ha noqotee. Tan saddexaad, tan lacagta jecel. Dabcan sadar muuqda su-aalka dhan, tan lacagta jecel haddii marba lagu yidhi waxaa sawiran karto, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay, bal dhegta ii raaraci adigoo mahadsan. Tani waa nooca ninka ka shubata ama ka miirata dhammaan qarashkii uu haystay, taasoo weli sugaysa wax intaasi ka badan oo ninka soo gala si ay u sii biliqaysato. Marba ka shubasho iyo dhiig miirasho haddii ay timaado, dabcan waxaad sawiran kartaa inay tahay qof uun u muuqato ama keliya ah aragto dhaldhalaalka yar ee kaa baxaya, balse aan niyad iyo dareen iyo farxad iyo weliba mustaqbal ama heer kale uusan agteeda oolin. Dabcan aan sii wadno, haweeneyda noocaas ah waa dhiig miirato aanan khasaarin fursad, iyadoo ay jirto in ay wax kasta kaa qaadatay oo ay og tahay kama tegayso, ee haddana waxay istaagaysaa gadaashaada, waxayna sugaysaa fursad kale oo ay kugu hesho. Waayo waaba jaanis gaab. Haddii ay jaanis kugu heshana marnaba ma beerdareynayso. Ogow sidoo kale beri dhaldhalaalka ay kaaga agbaratay ama agtaada ay ka baratay haddii ay weyso, hubaal waxaa ah inay shabaq kale daadsanayso oo ay sugayso mid kaleo isagana markiisa dhalaalayo si ay howsheedii Hore ugu sii wadato, una biliqaysato, una dhacdo inta uu jeebkiisa qoyan yahay. Mar haddii uu jeebkiisa firaaqo noqdana, waa ahlan wasahlan oo xaggiisa waxba ma jiraan. Kii socda ayaa keeda ah, kii gaari cas wato ayaa keeda ah, kii hadba hotel geeyo ayaa keeda ah, kii hadba maqaayad shidan iyo dalxiis geeyo ayaa keeda ah. Nolosheeda muhiim uma ahan in ay wax jeclaato ama dareenkeeda qof wada siiso, balse muhiimadeeda ayaa ah shilinka qofka jeebkiisa ku jiro. Haddii uu dhammaadana waa hee wiilow laba kala bariday kala warla. Ma anigaad i taqaanaa mise shalay i baratay mise aqoon dheerba ayaad ii leedahay? Waa wiilow maca salaama iyo maca saruura iyo hee jaaniska xiga oo ah wiilkii shidan ee gaari cas ah, casaan ah ama huruud ah ama hadba kalarkaad u taqaanidba ku socdo oo shabaqaasi un uu u furan yahay. Markuu dhammaadana waa wiilow hee sii jeedka i tus.